Waxaan joognaa goob qurux badan oo dad ganacsata ah oo ay diyaariyeen saaxiibaday, qaybta labaad ee Xalwa Kismaayo ama qaybta VIP da. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin runtii ganacsatadii halkan isku hawshay ayaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Aad baad u mahadsan tihiin, waxaad samayseen goob qurux badan. Waxaa noo muuqda mudulayaashii, aargooyin cajiiba, diyaaraddii Somalia Airline baa halkan ka muuqata. Waxaa loo baahan yahay goobo fara badan oo noocaana runtii magaalada in lagu soo kordhiyo. Waxaa muuqanaysa dadkeennii inay noqdeen dad muwaadiniin ah oo jecel waddankooda oo wixii dhaqaalada ay haystaan gashanaya. Saaxiibadayda kale reer Scandinavian ee odhanayay markaanu Gaalkacyo geyna ciyaalka meelay ku soo damaashaadaan ma leh, meelay istaagaan ma leh, xoogaa boring baan dareemaynaa. Waa ujeedaan galabta boring ma leh, ciyaalka hala keeno, ciyaalka hala keeno, boring ma jiro. Meel walba waxaa laga furay roogag iyo meelo lagu caweeye iyo meelo ay dadku ku baashaalaan iyo meelo ay isku sawiraan. Insha Allah way socotaa, mahaddaasna Ilaah baa iskale. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ku dhiirada magaaladiinna. Waxa weeye inta ugu badan 300,000 miyaa, 400 iyo xoogaa kun baa ku nool dhinacan keliya degma Gaalkacyaa la yidhahdaa estimationka. Dadka ugu badan waa dhallinyaro. Waxa ugu badan ay xiisaha u qabaan waxa weeye meel ay isku sawiraan si ay u muujiyaan magaaladooda inay tahay magaalo qurux badan. Meel ay isku sawiraan baahida ugu badan, lacag maaha, magaciis, xataa shaqooyinka inay helaan mararka qaarkood waxay uga baahi badan yihiin inay helaan meel ay isku sawiraan si ay u tusaan magaaladooda Gaalkacyo inay tahay meel qurux badan oo ay ugu faanaan inay haystaan magaalo qurux badan oo laysku sawiri karo. Marka qayb baad ka qaadateen bilicdii magaalada, ganacsigiinana Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Meesha aad wax qurux badan ka samaysaan dadku waa isugu imaanayaan. Marka intaasaan leeyahay, waxa weeye waa mahadsan tihiin. Waxaan intaas ahayn oo aan odhan karnaa ma jiraan insha Allah. Marka hambalyo, ciidan ciiddeeda kale Ilaahay hayna ku gaarsiiyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado iyo ammaan. Ilaahayow magaaladeenna magaalo ammaan ka dhig. Ammaanka ayaa wax walba furow ah. Ilaahayow magaalo ammaan ka dhig. Ilaahow noo siyaadi nibcada iyo barwaaqada aadna siisay. Ilaahayow Rabbiyow, in aanu kugu shukrino waa waajib, maadaama aadna siisay barwaaqadan iyo ammaankan. Ilaahu noo siyaadi. Kulli caam wa antum bikhayr.
Galabta waxaa sharaf weyni ah inaan halkan ka daahfuro qaybta labaad ee Xalwa Kismaayo ee magaalada Gaalkacyo, oo ah meel loogu talagalay in lagu caweeyo. Meeshaasi waa toddobaadkan dhexdiisa meeshii labaad oo aan xarigga ka jarray. Maalgashigii baa magaalada ku soo badanaya. Taas macnaheedu waxaa weeye dadku inay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay heleen inay ku dhiiradaan inay maalkooda gashadaan oo ammaan iyo xasilooni ay dareemeen. Waxaa farxad weyn ah oo galabtayto aan halkan si gaara uga hambalyaynayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska oo sugay ammaanka magaalada bishii Ramadaan, oo masaajid walba ciidamo ay joogeen, dadku tahajudka xilligay rabaan ay u soo baxayeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale, ayagana waa bogaadinayaa, si wanaagsan baan u bogaadinayaa, gaar ahaan taliyaha qaybta. Waxaan si kaloo si gaara u bogaadinayaa ayadana dowladda hoose oo qayb ku lahayd in ammaankaa la sugo. Mar labaad waxaan uga mahadcelinayaa dowladda hoose oo maantay diyaarisay meeshii berrita lagu ciidi lahaa. Insha Allahu tacaala in ayaduna ciiddaas ay ammaan noogu dhammaadaan Ilaahay ka rajaynayaa. Haddaan u soo laabto maalgashigan, dalka hala maalgashado. Annaga waxay wax dilaa ama aan saacad qabanno ama 7 beri kabacdi aan qabanay, waxaa ballana inaan tiirka keenayno oo tooganayno oo aan soo qabanayno baa ballan ah. Sharcigu markuu qisaaso, dalka hala maalgashado, aynu ammaanka ka wada shaqayno, horumarka aynu ka wada shaqayno, hanalala shaqeeyo. Haddii Ilaahay kuu roy aynu gacmaha isqabsanno, waxaa xaqiiqaa magaaladeena inay la tartamayso magaalooyin badan, inay la tartamayso. Midnimaa la rabaa, wadajir baa la rabaa.